Mashruucan xaggayga dambe ka muuqdaa waxa weeye mashruuca ugu weyn ee biyo xidheenka ee qaaradda Afrika oo laga hirgeliyey, hawshiisuna weli ay ka socoto galbeedka waddanka Etoobiya. Marka caalamka oo dhan ay noqotona, mashruucani waxa weeye ka sideedaad ee noociisa oo kale ah ee ah biyo xidheennada korontada laga dhaliyo ee caalamka oo dhan. Mashruucan hawshiisa waxaa la bilaabay muddo haatan laga joogo in ka badan 6 sannadood. Sida laga warhayo, webiga Niilku meelaha uu ka bilaabmo waxaa ka mida waddankan Etoobiya, waxaana markaasi ay gaadhaa waddanka Suudaan oo xadkiisu iminka uu inoo jiro 20 kilomitir oo keliya. Waxaana biyahaasi badankooda isticmaalo waddanka Masaarida oo biyaha ka yimaada webiga Niilku ay markaasi u yihiin noloshooda. Waddamada kale haddaba uu sii maro webiga Niilku ayaa walaac xoog leh ka muujinayay biyo xidheenka laga samaynaya halkan. Hogaamiyeyaasha waddanka Etoobiya iyo kuwa labada waddan ee Suudaan iyo Masaariduna waxaa kulamo fara badan ay ka yeesheen sidii loo furdaamin lahaa ee meesha looga saari lahaa khilaafka ka dhashay biyo xidheenka weyne Etoobiya ay ka samaysay galbeedka waddankooda, iyadoo labadaasi Waddani ay ka walaacsan yihiin in biyo xidheenkani uu aad u yarayn doono biyaha markaasi gaadha waddamadooda. Kharashka ku baxaya biyo xidheenkani marka uu dhammaado ayaa waxaa la ii sheegay inuu yahay inta u dhaxaysa 4 ilaa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Mashruucan ayaa dhismihiisa waxaa wada jir u wada sharikado ka yimid waddamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Shiinaha. Mid ka mid ah injineerada dhisaya mashruucan ayaa iiga warramaya korontada ay soo saari doonaan marka mashruucani uu dhammaado. How much electricity will it produce?
It will produce about 15,000 gigawatt hour per year.
Wuxuu ii sheegay in marka mashruucani howlgal uu noqdo uu soo saari doono koronto dhan 15,000 oo gigawatts. And that will be enough for the whole of Ethiopia, is it?
It will be distributed for the whole of Ethiopia, not only for Ethiopia, but also for neighbors. We can.
Wuxuu ii sheegay injineerku in korontada intaa leeg waa 15,000 oo gigawatts in ay ku filan tahay waddanka Etoobiya, inta ka soo hadhana loo iibgeyn doono waddamada kale ee gobolkan. Waddanka Etoobiya wakhtigan xaadirkaa waxa koronto uu siiyaa waddamo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Suudaan. Waxaana Etoobiya ay damacsan tahay in 6 sannadood kadib ay isku filaanshiyo buuxda ka gaadho xagga korontada, oo markaasi korontada la gaadhsiiyey qayb kasta oo ka tirsan waddanka Etoobiya. Etoobiya waxaa kale oo dakhli dhan 100 milyan oo dollar sannad kasta ay ka heshaa korontada ay ka iibiso, tusaale ahaan, waddamada Jabuuti iyo Suudaan. Dakhligaasoo iminka Etoobiya haddaba ay doonayso marka mashruucani uu dhammaado in la gaadhsiiyo 300 oo milyan oo dollar sannadkii. So the project will be completed next year and it will be operational.
The early generation will produce next year, 2019, no, 2020, but the project will be completed in 2022.
Wuxuu ii sheegay injineerku in qaybta hore ee mashruucani howlgal ay noqon doonto sanadka dambe ee 2020-ka, laakiin si buuxda mashruucani uu u shaqayn doono marka la gaadho sanadka 2022-ka. So what importance will it have for the whole region?
There will be economical connection and it will be useful for regional stability, peace stability.
Injineerku wuxuu ii sheegay oo kale in mashruucani markuu taabagal noqdo inuu wax fara badan ku biirin doono horumarka iyo weliba nabadgelyada gobolka Geeska Afrika.
Indeed, there are other projects, but this is the biggest in Ethiopia and, as you have said, in the whole of Africa. Yes, there is one dam which is hydroelectric power and another energy that's going to produce by wind.
Etoobiya waxaa kaloo ay ku dadaalaysaa in ay samayso mashaariic kale oo kuwan la mida oo biyo xidheennada lagaga dhalinayo korontada. Waxaa kaloo isaguna jira mashruuc kale oo ballaadhan oo Etoobiya ay doonaysa in hawada laga dhaliyo koronto. Dhammaanba arrimahaasina waxaa la qiyaasayaa inay wax weyn ku biirin doonaan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka ee markaasi loo dhimi lahaa korontada laga dhaliyo shidaallada kale ee wakhtigan xaadirka la isticmaalo.
Iminkana waxaanu soo eegi doonaa oo injineeradaan u raaci doonaa biyo xidheenka laftiisa. Biyaha iminka iga dambeeya halkaa aad ka aragtaan waxa weeye biyaha korontada laga dhalinayo ee biyo xidheenka laga soo daayo, laakiin biyo xidheenka laftiisii waa dhinaca kale. Markaa injineeradaanu israacaynaa, xaggaasaanu soo eegaynaa. Ilaa sagaalka waddan ee uu maro webiga Niilku, qaybtiisa ka timaada Afrikada Dhexe iyo qaybta ka timaada waddankan Etoobiya, ayaa muddo aad u dheer waxay isku khilaafsanaayeen sida loo wadaagayo ee loo qaybsanayo biyaha webiga Niilka. Heshiis ay waddamadaasi gaadheen sannadadii 50-meeyadii ayaa waxaa in badan waddamada kale ay sheegayeen in sadbursiimo weyn ay ku qabaan waddanka Masaaridu, oo loo baahanyay markaa in heshiiskaa dib loogu noqdo. Masaariduna, sidaan horeba u sheegay, iminka walaac xoog leh ayay ka qabaan biyo xidheenka weyne Etoobiya ay samaynayso. Mararka qaarkoodna waxaaba jirta in Masaaridu ay ku hanjabeen in ay ciidaman ahaan u soo weerarayaan biyo xidheenkan oo ay burburinayaan, maadaama sida ay tilmaameen halis uu ku yahay noloshooda. Itoobiyana waxay isku dayeysay inay qanciso wakhtigaasi waddamada Suudaan iyo Masaarida, oo markaasi loo sheego in biyo xidheenkan aanu dhibaato ku noqon doonin biyaha gaadhaya waddamadooda. Biyahan idin muuqdaa waxay ka yimaadaan dhulka buuraleyda ee waddanka Etoobiya. Halka biyo xidheenku uu noqonayaana waa halkan. Laakiin waxaa la ii sheegay oo injineeradu ay ii sheegeen in biyo xidheenku aanu noqonaynin inta imika idiin muuqata, laakiin uu biyo xidheenku noqon karayo masaafad dhan 246 kilomitir. Marka waa qiyaasi karaysaan biyaha intaa leeg ee halkan lagu joojinayo. Dabadeedna biyahaasi marka ay biyo xidheenkan ku dhacaan ayay korontada halkaa ka dhalinayaan. Ujeeddada loo sameeyeyna waa taas laftigeeda, sidii waddanka Etoobiya ay isku filaasho buuxda uga gaadhi lahaayeen xagga korontada. So will it have an impact of the water that reaches Sudan and Egypt?
No, no impact. Because it will produce energy and then will go down.
Injineerku wuxuu ii sheegay in biyo xidheenkani aan wax dhibaato ah haba yaraatee u geysan doonin biyaha webiga Niilka ee gaadha waddamada Suudaan iyo Masaarida, maadaama sida uu sheegay marka biyaha halkan laga xidho ee korontada laga dhaliyo, dabadeedna biyaha la sii daynayo oo webigii Niilka sidii uu socday aanay wax dhibaatihii ku iman doonin. This is huge land.
Indeed. Indeed.
And beautiful.
Yeah.
Engineer Girma oo ka mid ah injineerada halkan ka shaqeeya, waxaa kaloo aan weydiiyey xaddiga biyaha ee biyo xidheenkani uu qaadi doono marka si buuxda uu howlgalo. How much water will it contain when it's fully operational?
When it's in full supply level, it will have 74 billion, 74 billion cubic meter.
Wuxuu ii sheegay in marka mashruucani uu taabo galo ee si buuxda uu shaqeeyo in biyaha uu qaadayo biyo xidheenkani ay noqon doonaan 74 bilyan oo cubic meter. Waa biyo aad iyo aad u xaddi badan oo aad iyo aad u fara badan. Dhulka biyo xidheenkan laga sameeyey oo ku yaala galbeedka waddanka Etoobiya waa dhul sida idiin muuqata buuralaya.
Waa dhul aad iyo aad u qurux badan oo roob fara badan hela, aad iyo aadna u cagaaran ama doog aad iyo aad u wanaagsan leh. Intii aanu ka soo soconnay magaalada ugu weyn ee biyo xidheenkan ugu dhow ee Asosa ee ku taalla galbeedka waddanka Etoobiya, oo halkan aanu iminka taaganay u jirta ilaa 210 kilomitir, waxaanu jidka ku soo arkaynay dad fara badan oo xoolo dhaqato ah ama beeralaya oo ku dhaqan gobolkan. Waa gobol aad iyo aad hodan u ah oo aad iyo aad u qurux badan. Biyaha daba mara webiga loo yaqaano Blue Nileka ee ah qaybta webiga Niilka ee ka bilaabanta waddanka Etoobiya, waxaa marka hore ay ka yimaadaan dhulka buuraleyda ee waddanka Etoobiya, dabadeedna waxay soo maraan harada caanka ee Lake Tana loo yaqaano, dabadeedna halkan ay u soo gudbaan ilaa ay ka gaadhayaan waddanka Suudaan oo ay uga sii gudbaan waddanka Masaarida, iyadoo magaalada Khartuum ay iskaga daraan webiga Niilka cad iyo Niilka buluuga.
Wabi socdaanayo wadan dhex marayo, wabi socdaanayo wadan dhex marayo, mujado wareegiyo biyo biyo waalan maliide, ma rabina inaan waxyeele, waqtigeedii baa galo, waqtigeedii baa galayo, soo waaban weyne.
Maadaama waddanka Etoobiya uu leeyahay xoog aad iyo aad u fara badan oo xagga dadkaa, ayaa markaasi sharikado waaweyn oo kuwa Eeshiyaanka waxaa u suurto gashay inay maalgashi ku samaystaan waddanka Etoobiya, oo waxyaabihii ay ku farsamayn jireen waddamadooda ay ula soo wareegaan waddankan Etoobiya. Waxaana ka mida goobaha ay soo degeen halkan aanu iminka joogno oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda Addis Ababa. 11 sharikadood oo kuwa dharka sameeya ah oo kulligood Eeshiyaana ayaa degan goobtan aanu iminka ku sugannahay. Sharikadahaasi waxay isugu jiraan qaar ka yimi waddamada Shiinaha, Koonfurta Kuuriya, Taiwan iyo waddanka Hindiya. Waxaa la ii sheegay in goobtan oo keliya ay ka shaqeeyaan in ka badan 15,000 oo qof oo Etoobiyaana. Waxaana heshiiska ay la gashay dowladda Etoobiya sharikadahan uu yahay in marka halkan ay soo degaan ay markaasi tababaraan dadka u dhashay waddanka Etoobiya, oo marka tababarkooda ay qaataan dabadeedna sharikadahaasi ay la noqdaan shaqaalihii u dhashay waddamadooda markii hore ay keeneen halkan. Goobtan aanu hadda ku sugannahay dhismaheeda waxaa la bilaabay sannadkii 2011-kii, waxaana la dhameeyey sannadkii 2014-kii. Waxaana markii ugu horreysay la bilaabay in alaabada halkan lagu sameeyo ee dharka loo dhoofiyo debadaha sanadku markuu ahaa 2015-kii. Dharka sharikadahan Eeshiyaankii halkan ay ku sameeyaan ayaa waxaa la ii sheegay in inta badan loo dhoofiyo waddamada Yurub iyo Amerika. Waxaanu iminka soo eegi doonnaa mid ka mid a sharikadaha halkan ka shaqaysta ee dharka ku sameeya. Waanu eegi doonno mid ka mid ah goobaha ay ku shaqeeyaan. Waxaana la ii sheegay in dadka tiradoodu ay ka badan tahay 15,000 ee qof ee Itoobiyaanka ee goobtan oo keliya ka shaqeeya in 90% ay haween yihiin. Markaa iminka goobtaanu dhex mari doonnaa.
Etoobiya waxay isku dayeysaa inay noqoto Chinaha cusub ama Shiinaha cusub ee geeska Afrika. Halkan oo keliya waxaa laga dhoofiyaa bil walba dhar qiimahoodu uu ka badan yahay 3,200,000 oo dollar. Laakiin faa'iidada ugu weyna Etoobiya ugu jirtaa waxa ay tahay in shaqaalahoodu xirfado ay yeeshaan oo markaasi ay wax ka bartaan shaqaalaha ka yimid waddamada Asia, si markaa marka dambe iyaguna ay warshadahan oo kale u samaystaan oo ay ugu suurto gasho in waxyaabahan sharikadaha Eeshiyaanku ay farsamaynayaan ay iyaga qudhoodu marka dambe isku dayaan, oo tallaabada xigta ay noqoto sidii waddanka loo warshadayn lahaa. Kasako xoogga faraha badan leh ee dhallinyarada ah ee shaqaalaha ah ee laga heli karo waddanka Etoobiya, waxyaabaha kale sharikadaha Eeshiyaankii ay ku doortaan waddankan Etoobiya waxaa ka mid ah mushaaraadka laga qaato waddankan oo aad iyo aad uga jaban imika kuwii waddankoodii. Tusaale ahaan, daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Shiinaha oo kale dadka ka shaqeeya hargaha iyo saamaha oo kale iyo waxyaabaha laga sameeyaa iminka ay qaataan $350, halka waddankan Etoobiya dadka xirfadaas oo kale leh ee hargaha iyo saamaha waxyaabaha laga sameeya ka shaqeeya ay qaataan ilaa $45 oo keliya bishiiba. Maadaama markaa warshadaha halkan ku yaalla ay isticmaalaan biyo fara badan oo dawooyinna lagu daray, waxaa aad iyo aad laysaga xil saaray in biyahaasi aanay noqonin qaar deegaanka sareeya. Deedna goobtan iminka iga dambaysa waxaa loogu talagalay biyaha warshadahaasi ay soo daayaan in halkan la keeno, deedna dib loogu nadiifiyo biyaha ilaa la soo gaadhsiinayo heer markaasi deegaanka lagu sii dayn karo oo dhirta lagu waraabin karo. Haddii biyaha warshadahani ay soo daayaan si toosa deegaanka loogu sii daayo, waxaa la ii sheegay in ay aad u sharayn lahaayeen oo dhibaato ay u geysan lahaayeen deegaankan. Marka aad iyo aad baa laysaga xil saaray intaasi aanay dhicin, oo goobtana arkaysaan gebigeeduba waxay ka shaqaysaa in lagu nadiifiyo biyaha warshaduhu ay soo daynayaan. Abraham waxa uu ka mid yahay maamulayaasha warshadda halkan ku taalla. Wuxuu ii sheegay in 650 qof oo shaqaalihii ay ka shaqeeyaan warshaddan iminka aanu dhex taaganay oo keliya. Which company is this?
Sumec, it is a Chinese company and it's a company of Sumec Textile and Light Industries Co Limited.
Kambaniga halkan ku shaqeeya Sumek baa la yidhaahdaa. Dharkay sameeyaan waa kambani Shiina ah. So you're planning for expansion, Abraham?
Yes. Yes, we are planning to expand and we are going to start on Bahir Dar. We are going to hire there 3,000 employees and we are going to start operation in the next July.
Abraham wuxuu ii sheegay in bisha Juun ee kal dambe ay magaalada Baxardaar ka bilaabi doonaan warshad tan oo kale ah oo dad 3000 oo qof ka badan ay ka shaqayn doonaan. So do they work shifts here?
No, currently we only work in one shifts from 8 o'clock, 8 a.m. to 5 p.m.
Wuxuu ii sheegay in shaqaalaha 650 qof ee halkan ka shaqeeya ay shaqada bilaabaan 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo.
Oo markaa ay mar kaliya shaqada soo wada galaan, marna ay ka wada baxaan. So how many garments, for example, do you produce a month?
Our monthly target is to produce 100 pieces and one 100,000 pieces, yeah, 100,000.
100,000, do you mean? Bishii keliya ahayd wuxuu sheegay in qiyaastoodu ay tahay inay sameeyaan 100,000 oo shay, waa 100,000 oo maro oo la xidho inay halkan oo keliya ku sameeyaan. So where do you export to?
United States and Europe.
Abraham?
Our major export is Canada and the United States.
Wuxuu sheegay in Yurubna ay u diraan, laakiin inta badan alaabada warshadan lagu sameeyo in loo diro Maraykan iyo Canada. Haddii aad barnaamij ka daawanayso Maraykan ama Canada aad joogto, waxaa suurtagala in dharka aad xidhan tahay mid ka mida warshaddan lagu soo sameeyey waddanka Ethiopia ku taalla.
All are locals, and we have 14 expat workers here, Chinese technicians, and they are here to train the local workers.
14 of them?
Yeah, and to just transfer knowledge and the skill required for the production.
Abraham waxaa kaloo ii sheegay in nooc kastoo dharkuu yahayba halkan lagu sameeyo, ka ragga iyo ka dumarka iyo ka carruurta, oo markaa shaqaalaha halkan jooga ee xaggan aad ka arki kartaana ay tababaraan ama markii hore ay tababareen 14 qof oo khubaro ah oo waddanka Shiinaha ka socda. So the target is once they finish their training, the expatriates will go back.
Yes.
Or will they supervise the factory?
Yes. Sure. So after the trainings finalized and the supervisions and the leading will be transferred to the local peoples, and the local peoples will lead the production.
Muhiimadda ugu weyn ee goobtan oo kale ay u leedahay waddanka Ethiopia, sida Abraham uu ii sheegay, waxaa ka mid ah in khubarada ka yimaada waddamada Asia ay shaqaalahan aan arkaysaa tababaraan, deedna tababarka markay u dhammeeyaan ee dusha ay kala socdaan sida ay u shaqaynayaan, in markaa iyagu waddamadoodii ay ku noqdaan oo hawsha ay la wareegaan khubaro u dhalatay waddanka Ethiopia. Iminka waxaan soo eegaynaa halka bakhaarka ee alaabada lagu kaydiyo. Waxaa noo suurto gashay in kambanigan aanu soo booqanno warshadiisa. Waxaa la ii sheegay in kambanigani kambani ahaan uu yahay kambani weyn, laakiin marka loo eego qaar ka mida aaggan loo yaqaano Boleland ee warshadahani ay ku yaallaan, in sharikaddani ay noqonayso kuwa ugu yaryar. Bal hadda qiyaas 650 qof oo meel keliya ku wada shaqaynaya, hool keliya, oo haddana lagu leeyahay waa kambaniyada ugu yaryar. Marka dharku isagoo harqadaa uu ka soo baxo bakhaarkii ugu horreeyey aynu soo aragnay, Qolo kastaaba waxbay soo samaynaysaa. Qaar way tolayaan, qaar jeebadihii bay u samaynayaan, qaar siibadahay ku xidhayaan. Marka ugu dambaysa sanoo kale halkan loogu bacaynayaa. Dabadeedna marka ugu dambaysa karaatoontana lagu gurayaa. Iminka alaabtani waxay diyaar u tahay in loo dhoofiyo ama Maraykan ama Kanada ama waddamada Yurub, hadba meeshii ay u socdaan.